Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, kana mid ah siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Bariga Somaliland, ayaa sheegtay in Buuhoodle iyo deegaanada ka tirsaniba ay ku jiraan gacanta xukuumadda Somaliland, wakhtigana aanay jirin meel ay Soomaaliya u samartaa. Waxa aanay sheegtay in Buuhoodle ay hadda ku sugan yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ula joogo heshiisiinta laba beelood oo halkaasi ku dagaalamay, iyadoona shacabka Buuhoodle u soo jeedisay inay isxisaabiyaan islamarkaana ay ka taliyaan mustaqbalkooda, siday hadalka u dhigtay.
Waa run, runtii waa run. Markaan leeyahay waxaan arkay sawirka baraha bulshada ayaan ku arkay sawirka. Sidaad ogsoon tahay, Buuhoodle iminka maantadan aan kula hadlayo waxaa jooga wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, dhulka iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadiisa ayaa jooga. Runtii Somaliland, Buuhoodle waa Somaliland. Magaadhee Buuhoodle Soomaaliya goorma is arkaya? Iyadiibaa Soomaaliya isweyday oo Puntland iyo Jubbaland iyo Hibeland kala noqotay. Buuhoodle goormay arkayaan? Waxa weeyaan gooray arkayaanba ma bannaana.
Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo Khamiista maanta waraysi dhinacyo badan taabanaya siisay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sidoo kalena ka hadashay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasoo dowladda Imaaraadka Carabta eedeyma ugu jeediyey, sidoo kalena heshiiskii shirkadda DP World ay kula wareegtay dekadda Berbera ku tilmaamay faragelin qaawan oo Imaaraadka Carabta ku hayo dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa eedeymahaasi ku tilmaantay waxba kama jiraan, iyadoona sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ee Xamar ka talisa aanay awood u lahayn inay ka hadasho dhulka Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa ay ka hadashay eedeymaha loo jeediyey guddida ka hortagga COVID-19, kuwaas ay xusbiyada mucaaradka Somaliland ku dhaliileen qaabka shaqo ee wajaheen ka hortagga iyo maamulista xanuunka COVID-19.
Guddidu waxay cuntay lacag COVID-19ku lama qabo mucaaradka, umana arko inay sidaa tahay, waayo guddidu waxa ay qabanayeen ee ay iyagu gudbiyeen waxay ahayd inay ogaadaan, oo weli maynan arag mucaaradka oo la jooga gobollada oo le maxaa idin soo gaadhay. Miyaad aragteen? Maan arag. Gobolna may tegin. Halkooda nin halkiisii fadhiya oo aan meelba u bixin ayaa qiyaasaya lacagtii guddida loo dhiibay inaanay dadkii gaadhin. Muxuu ku ogaaday? Macaalmalqaybbaa waa inuu tago gobollada oo dabadeedna la kulmo oo ogaado guddidu maxay qabata, maxay idin soo gaadhsiisay, kadibna ay markaa guddida u yimaadaan oo yidhaahdaan waxaanu soo marray intaasoo gobol, waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta caynkaasa caynkaasa, wax allaale waxna soo gaadhay ma jiraan bay yidhaahdeen. Waxaanu aragnay idinkoo dhaqaale intaa la eg qof walba ka qabanayo ama muwaadiniintu ku deeqayso, xaggaad geyseen dhaqaalaha? Marka ay iyagana jawaab ka helaan, gobolladiina ka helaan bay ahayd wixii ay iyagu arkeen inay markaa ka warbixiyaan oo bulshada la wadaagaan. Laakiin markaan isku soo wada ururiyo, waxaan leeyahay dariiq saxa iyo arrin saxa midna may ahayn aragtidayda aniga sidii ay xisbiga mucaaradada ah ay uga warbixinayeen axsaabta mucaaradkii ama ay u dhaliilayeen guddida COVID-19.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter.